Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Sidaa ogtihiinba, doorkii labaad uu dhammaaday, laakiin hadda waxaa la wadaa cabasho. Cabashadaasi maanta Isniinta ayay bilaabatay. Sida xerada Ifoweyn iyo Dhagaxley, hay'adda WFP waxay soo dhejiyeen timetable oo cabashadaasi looga cabanayo. Marka cabashada, sidaa arkayseen, maanta xerooyin Dhadhaab side ay u buuxeen dadka, side ayaa loo soo buux dhaafiyey. Dad badan oo ka cabanaya inay number 3 noqdeen iyo number 4 noqdeen, dad badanaa ka cabanaya. Marka laakiin dadka markay gudaha galaan qaarkooda waa la fiirinaya manifestka. Dadka qaarkood waxaa la dhahayaa ilmo weyn kugu jiro, 20 jir kugu jiro, kan 20 jir, kan 20 jir ha kuu shaqeeyaan. Horta cabasho looma qorayo oo ma qalintaa la cabasho waa lasoo fijinaya. Dadna ayadii ilmo mise maamo iyo ilmo yar waaye, hay'adda qalada ka dhacay, cabashadii ayaa loo qorayaa. Marka cabashada dadka dhan hal mar ma wada geli karaan. Hay'adda WFP xerada Dhagaxle iyo xerada Ifoweyn waxay soo dhejiyeen timetable ay dheheen bal dadweynaha la socodsii. Section kasta iyo block kasta maalin ayuu leeyahay, block kasta maalin uu leeyahay, maalintiisa imaado. Sida section A oo kale maanta loo shaqeynayo. Ifoweyn iyo maxaa la rabaa iyo Xagadheere iyo Ifo 2 weli waan ka sugaya update-ka. Markay soo gaaraan halkan ayaan kasoo sheegi doonaa. Dad waxaa jira tirkoobka ugu dambeey galay, laakiin tirkoob la-aan weli tirkoob ma gelin la dhahay. Hay'adda waxay sheegtay in tirkoob ay bilaabi doonto insha Allah, ay dad usoo diri doonto, ay sameyn doonto. Waxaa kaloo jira dad oo category ba ku jirin, meelba ku jirin. Dadkaas ay naftooda systemka la update gareyn rabaa, asi ay naftooda meel ayaa lagu wajihi doonaa, meel ayay geli doonaan oo ay soo geli doonaan. Dad waxaa jira ayaga naftooda warbixin usoo dhicin, laakiin category yihiin ay la soconin. Laakiin sectionkaaga maalintii sectionkaaga ah gudaha aad gasho, computerka lagaaga sheega, waxa micno ah ma lahan. Computerka tagaysaa, waa diyaar, meesha lagaaga sheegaa. Sidaa ogtihiin, berito waa taarikh 9. Xerada waxaan ku bilaabay Ifoweyn. Ifoweyn taarikh 9 waxaa galaya section B. Maanta waxaa galaya section A Ifoweyn. Taarikh 10 waxaa galaya section C. Taarikh 11 waxaa galaya section C. Haddana mar labaad laba maalin, 10 iyo 11 Ifoweyn waxaa galaya section C. Taarikh 12 section D. Taarikh 15 section E, waayo sabti xadaa meesha laga bixi. Taarikh 16 F aa gelaysa Ifo. Taarikh 17 waxaa gelaysa G. Taarikh 18 N aa gelaysa. Taarikh 19 N baa gelaysa. Taarikh 22 S baa gelaysa, waayo sabti xadaa laga bixinaya. Taarikh 23 waxaa gelaysa A bilaabaysa haddana. Taarikh 24 B aa ku xigta. Taarikh 25 C aa ku xigta. Taarikh 26 D y. Taarikh 29 waa F, Ifo 1 waay. Intaasi waa Ifo 1, xerada Ifo 1 waay. Marka Ifo 1 ha ogaadaan in sidaas ay u kala gelayaan. Maalinkaas section aa gelaya, waana maalintaas sectionkaaga haddii laga horbuuxiyo, waxay dheheen section kasta maalinta waxaan u shaqeynaa 50 qoys oo shaqeynaa. 50-ka qoys hadday gudaha galaan, waxaad noqonaysaa marka asbuuc kale bilowgiisa inaad imaato oo asbuuc kale aad meesha imaato, intaasna meesha aad ku dulqaadato, waayo meesha waxaa waaye dadku way badan yihiin, cabashadu way badan tahay. Marka haddii maanta sectionkaaga uu buuxsamo, gudaha la geliyey, sectionka kugu xigo maalinta ku xigta ninka le ha dhibin, fadlan maalinta kale imaw. Haddii aan galo xerada Dhagaxley, maanta waxaa galay Dhagaxley taarikh 8-ka aheed ee gashay. Berito Dhagaxley waxaa gelaya Talaadada B. Beridama Arbacada waxaa galaya C Dhagaxley. Khamiis waxaa galaya D. Jimca waxaa gelaysa E. Isniin soo socota F aa gelayso. Talaadada soo socota waxaa gelaysa G. Arbacada socota H aa gelaysa. Khamiis soo socota M aa gelayso. Jimcada soo socotana J aa gelaysa. M waxaa lahaa new block aa lahaa. Isniinteeda kale waxaa gelaysa K. Waxaa u dambaysa haddana new block oo 23 new block laba mar ay gelaysaa. M waa new block maha, M waa A11 rabaa, M waa A11. Marka saas ay u gelayaan Dhagaxley. Berito waxaa gelaya B, maalinta xigta C, maalinta xigta D aa gelaysa. Maalinteeda kale waxaa gelaysa E jimcihii. Isniinta soo socota waxaa gelaysa F. Talaadada waxaa gelaysa G soo socoto. Arbacadii oo 17 H aa gelaysa. Khamiistii oo 18 M aa gelaysa. Jimcadii J aa gelayso. Isniinteeda kale 22 taariikh 22 bisha sagaalaad waxaa gelaysa K. Talaadada soo socota 23 oo isniinteeda kale oo usbuuc saddexaad waxaa gelaya new block ayaa gelayso. Dhagaxleyna saas u gelaysa. Fadlan maalintaada hadday ahayn oo sectionkaa u ahayn, fadlan ha imaanin. Waa wiigi koowaad hadda socdo. Wiigi koowaad berito wuxuu marayaa B ayuu marayaa berito. Wiigga labaad weli mu bilaaban, wiigi saddexaad mu bilaaban. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in maalintooda aa imaato, maalintaada Aad imaato maalintaada aad imaato. Maxaa kaloo jira? Dadweynaha maanta iska baxaa lahay, waa loo sheegay, waxaa le intaan xaraynay ma shaqayn karno, inta kale 50 qof section A xaraynay, iska laabta. Way diideen, meeshay tuuran yihiin, oraxday ku dhamaanayaan. Marka dadweynaha waxaa malaynaya in dadka meesha lagu ciyaarayo oo meesha la fadhiisiiyey. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, hay'adda si fiican inay u sheegtay, waxay idin dhahday iska baxa, intaan ka badan ma samayn karno, iska noqda. Dadweynaha waxaa loo baahan inay iska noqdaan. Haddii aynaan noqonaynin oo meesha iska fadhiya, ninku kicinaya xoog kuu kicinaa maa. Laakiin dadweynaha waxaan ka baryaynaa, haddii bax lagu dhaho, iska laabo dhaho, fadlan iska laabo, dantaada fiirso, dantaada ku noqo. Marka insha Allah wixii update ka soo cusbahayna halkaan kala socon doontiin. Waa salaama asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.